Warka ka soo baxaya Tehraan maaha mid fudud, waana mid dhiilo dagaal xambaarsan marka la eego sida ay wax u socdaan. Dhawaqa ugu adagse waxa uu ka yimid ninkan, waa Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha waddankaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, isaga oo la fadhiya ninkan kale oo ah Jenaraal Caasi Muniir, taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Bakistan. Waxa uu ku yidhi: "Waxaa laga gudbay wax kasta oo aan Maraykanka ku aamini karnay." Ninkan odaga ah ee ergada aad ka tahay ee Trumpna ma aha nin timihiisa ay dhinac keliya u xirmayaan. Waa nin gelin bacayna oo maalin kasta wata hadal gooni ah uu doonayo in sidii uu doono uu wax ka yidhaahdo. Ku dhowaad 24 saacadood oo aan loo kala kacin wadahadalla diblomaasiyadeed, magaalada Tehraan waxay ahayd halka uu ka sidnaa shumaca nabadda iyo weliba kan colaada labadaba kii la dooran lahaa. Hase haatee hadda waxay u muuqanayaan wax kasta inay isku soo dhammaadeen markii ay dowladda Iiraan tiri: "Ma jirta cid aan aamini karno, mar saddexaadna god la mid ah labadii godoo hore ee Trump uu naga qaniinay noogu dari maayo." Ujeeddaduse waxay tahay in ay doonayaan dagaal in ay la galaan waddankaasi ama inay u noolaadaan si goba oo madaxtinimada waddankaasi iyo haybadda qarannimo ee waddankaasi aan idhaahda Iiraan uu leeyahay. Hase ahaatee markii ay soo baxeen wararkaasi tilmaamaya in walaacan uu sii kordhay, dowladda Iiraanna aanay isdhiibayn, islamarkaana aanay geli doonin heshiis sandullo ah iyo in la muquuniyo toona, waxaa durbadiiba taleefanada qaatay oo marna Trump la hadlay, marna Iiraan la hadlay madaxda kala duwan ee wadamada Carabta. Ninkase ugu orod badan ee ugu fadallo dheereeya waa ninkan waxaa lagu magacaabaa Tamiim bin Xamed Alathani. Waa ninka haysta boqortooyada Qatar. Waxa uu wacay Trump saacado ka hor, isagoo ku yidhi: "Saaxiib, waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad inooga aqbashay in aad dib u dhigto weerarkii aad ku qaadi lahayd waddanka Iiraan. Hadda oo waddankii wakhtiga aad siisa uu sii dhacayo, islamarkaana weli ay ku adkaysanayaan mayal adayg, waxaynu kaa codsanaynaa in dadaalada nabadda weli aad fursad siiso." Lama sheegin Trump waxa uu soo bandhigay, laakiin The Axios waxay leedahay waxa u muuqanayaa Trump inuu daalay oo daalay, uu doonayo meel uu uga baxo colaadan. Hase ahaatee haddii dowladda Iiraan ay mar kale ku jeedo Trump inay lugaha dagaal u geliso, isagoo jahwareersan oo caraysan oo cidiya dirir ah ayaa laga yaabaa dagaalkaasi inuu galo. Dagaalkaasi waxa uu noqon doonaa baa la leeyahay, haddii Trump dib loogu soo celiyo, mid umula dooxa oo aysan jirin wax la xeerin doono haddiiba dhinacyadu ay iswajahaan. Iyadoo Carabtu ay sidaasi u ordayaan, islamarkaana aan la aqoon waxa Trump ilaa iyo hadda uu ugu jawaabay. Dhinaca kale xusulduubka waxaa loo galay dhinaca Tehraan. Ninkan kale waa ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar iyo weliba wasiirka amuuraha dibadda. Waxa uu la hadlay dhegaysa wadanka Iiraan Cabaas Caraaqji, waxna uu ku yidhi: "Armay wanaagsan tahay inaad gobolkan dagaalka ka daysaan oo ragga sidii hore nabad ugu wada daaqo." Hase ahaatee dowladda Iiraan waxay leedahay: "Baahalna ceyrin ma daayo, ninna caadadii ma baajo." Oo Trump si kasta oo aad ugu calaacashaan, nin colaad huraya maaha. Cududda ciidamadeennuna waan diyaarinay, ciqaabtuna waa sidii shalay iyo kasii fog. Taasoo macnaheedu noqonayo Carabta waaba loo sii sheegayaa in dagaalka meel kasta oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe uu taaban doono. Markay intaasi dhaceen kadib, Badri Albusaciidi waa wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Cumaan, ninkii garwadeenka ka ahaa ee wadahadaladii labada jeer oo hore Cumaan ka dhacay laakiin fashilmay oo dalka Iiraan la garaacay, ayaa markan isna la hadlay Caraaqji. Waxa uu leeyahay: "Madax muuqda iyo midi saawira midna lagama sabro, ee arman Trump markan ku daynaa." Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Dameer ceel ku dhacayba koy waa lagu dayaa." Ee markaan aan Trump ka raadinno nabadda oo bal kalsooni muujiya. Laakiin Iiraan waxay leedahay: "Gudba maalmahaasi oo suuragal maaha in aan isdhigno shililkii la inagu gowraci lahaa, Trumpna aan mar kasta innaga oo dabacsan inuu nala helo dharbaaxyo kulul aanay suuragal noqon lahayn."
Intaa markay dhacaan kadib, waxaa wararka warbaahinta wadanka Iiraan ay tilmaamayaan in ciidamada qalabka sida ee wadankaasi ay diyaargarow xoogan galeen, iyadoo kaliya la leeyahay haddii wafuudda wadanka Bakistan iyagoo gacmo maran oo warqadihii cadaasita oo aan waxba lagu soo qorin ay soo laabtaan, shaki male in sheekadu ay cerka isku shareeri doonto. Intaas aan kaa soo kaxeeyo, laakiin aan ku tuso ninkan kale. Waxaa la yidhaahdaa Benjamin Netanyahu. Waa ninka sharwadaha gobolka loo bixiyey ee mar kasta shaasheeya nabadda laga showro ee fagaarayaasha lagu shaacin lahaa. Hadda waxa uu isku arkaa in uu wajahayo in la takooray oo meel gooniya lagu xiray, islamarkaana meel usha afkeeda hore loo dhiibay, oo macnaheedu tiraahdo Soomaalida saxaro ul dheer baa la isaga tiraaye, laga fogeeyey goobihii nabadda iyo wadaxaajoodka ay ka dhec lahaayeen guud ahaantiiba. Wargeysyada The New York Times iyo The Axios oo labadaba ka soo baxa Maraykanku waxay leeyihiin hadda ninkaasi waxa uu isku arkaa geeri go-an meel cidlaa taagan. Muddo laba jeerna isbuucan waxa uu kulmiyey golahiisa kooban ee wasiirada, isagoo kala hadlaya bal waxa ay ka yeeli lahaayeen go'doonka siyaasadeed iyo ka fogeynta miisaska talada iyo go'aamada lagu qaadanayo ee gobolka Bariga Dhexe. Jaar xitaa waxa ay gaareen Israa'iiliyiintu in ay dhegadhegeeyaan oo ay soo xuraamiyaan sirdoonkooda waxa ka dhacaya miisaska talada, iyagoo lacag ku bixinaya. Trump waxa uu ka xirtay taleefanadiisii, waxaana uu u diiday xogta ugu dambaysa inuu siiyo. Sababtuna waxay tahay inay lugaha dhiiqa u geliyeen dhowr jeer oo kala duwan, islamarkaana xisbigiisaba uu ku dhow yahay talada wadanka Maraykanka in lagala wareego doorashooyinka la filayo bisha dabayaaqada sanadkan inay ka dhacaan wadankaasi Maraykanka. Hadda gobolka lama yaqaana saadaalintiisa. Iiraan waxa ay diiday inay isdhiibto. Bakistan weli waa rafanaysaa oo waa xusul duubaysaa. Maraykankuna waa dhaaranayaa, laakiin waxa uu leeyahay yaa mar un meeshan iga saara anigoo sharaftayda iyo karaamadeyda ii dhowrsan tahay. Erdogan iyo sirdoonkiisana waxay ciyaarayaan kaalin kale oo lama ilaawaan ah, waana sababta kacaanka wadanka Iiraan ay weli rukumadiisa u adag yihiin oo la siibilayahay tiirashiisa. Saddex sabab oo jirta darteed, dowladaha Shiinaha, Ruushka, Bakistan iyo weliba Iiraan, aan idhaahde ee Turkigu, ma doonayaan xukunka talada Iiraan in laga tuuro wadaadada Shiicada ah ee kacaanka. Laba wadan waynu garannay oo waa Bakistan iyo Turkiga oo diidaya qulqulka hirar qaxooti ah wadamadooda inay ku yaacaan, xilli dunida ay wajahayso dhibaatooyin fara badan oo dhaqaale, xasilooni darri badan iyo nidaamkii caalamka oo sii weeqaya. Sidaasi darteed qaxooti walba oo taga waxauu ku abuuri doonaa laba culaysoo waaweyn. Waa mare culays dhaqaale iyo marka kale oo ah culays amni, oo shicibka labada dhinac ayaa qaarkood waxay wadaagaan hayb iyo isir, taas oo saameyn ku yeelan karta talada waddan kasta. Bakistan iyo marka laga soo tago Turkiga, dhinacyada Ruushka iyo Shiinuhu waxay u arkaan dalkan Iiraan inuu yahay mid noloshooda wax badan ka gala oo faa'iidooyin badan ay ku qabaan. Haddiise talada laga tuuro hogaamiyaasha duubabka waaweyn ee wadaadada kacaanka ee Shiicada ah, waxaa reer galbeedku ay u jihaysan doonaan in ay la falgalaan dhul istaraatiiji ah, meel muhima ku yaala, kheyraad fara badanna haysta. Sidaas daraaddeed iyaga ayaa ku jabaya. Marka Trump inuu halkan dagaal ku qaado uu si dhab yar isaga guulaysto maaha wax sahlan, iyadoo dhinaca kale furin laga furay meel 150 kilomitir oo keliya u jirta wadankiisa, waa Cuba, oo la leeyahay hadda waxaa la geeyey diyaaradihii ugu badnaa oo drones ah iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa oo reer galbeedka wax ka dhana halkaasi laga wado, iyadoo Jamhuuriyadda Shuuciga ee Cubana ay leedahay marnaba dooni mayno in Maraykankaan isu dhiibno. Trump laba daran mid doora ayaa hortaalla. Haddii uu nabad qaatana, isagoo gorodda raaricinaya oo dalka Iiraan ay la siman tahay ayay gacmo isla eg wax isku dhaafsan doonaan, qalimaantana lagu wada saxiixi doonaa warqado go'aanadoodu ay isku mid yihiin.